سألونا من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba ah ka joogtaan. Tani waa SMC. Ciidamadii Soomaaliya waa la laayay, waa la shirqoolay. Meesha loo yaqaano Basra oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe xuduuddooda, oo hadda ka horna lagu dilay oo lagu shirqoolay Farxaan Qaroole oo taliyihii qeybta belayska gobolka Banaadir u dhashay Saleebaan reer Faarax Rooble Dashame, isla markaana Haramacad ka tirsanaa, iyo saraakiil fara badan oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo Haramacad dal Damujidiid ay la dagaalamayaan lana dagaalamayeen. Bartaasi ayaa ciidamada Soomaaliya lagu shirqoolay maantay. Xalay ayaa dagaalka uu bilowday. Waxaa la yidhi ciidamada Haramacad iyo Gorgor waxaad dagaal ku qaadaysaan adinku Basra shabaabka jooga, laakiin shabaabka meesha joogaa waa lala shaqaynayey. Qorshaha waxaa soo diyaariyey Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii, waxaana loogu talagalay ciidamada Haramacad iyo Gorgor saraakiishooda iyo inta ka dhiman in meesha lagu dhammaystiro. Horrimo fara badan oo ciidamada Gorgor iyo Haramacad ayaa lasoo qaaday, meeshaasaa la isugu geeyey. Kadibna dagaalka xalay buu bilowday. Hadda aan idinla hadlayo rasaasta toosay u socotaa. Xalay waxaa soo galay magaalada Muqdisho, tuuganimo ku soo galay Mahad Salaad. Mahad Salaad sababta Dhuusamareebo uga yimaaday laba qodob bay ahayd. Qodob waxaa weeye ninkii shirqoolka ku dilay Isaaq Garow oo la qabtay, shabakadii shirqoolka waday ganacsatada Hawiye si aanay u fashilmin inuu ka soo gaarsiiyo, laakiin tii way shaqayn la'dahay ilaa iyo hadda. Qodobka labaadna waxaa weeye ciidankan la yidhi dagaal baad gelaysaan, informationka Dhaqaaqooda, tiradooda, hubka ay wataan, meelaha ay ka soo gelayaan, wixii oo dhan in uu fududeeyo Mahad Salaad, maadaama Shabaab uu u shaqeeyo, ciidankaas sidii loo dhammayn lahaa. Waxaasuu xalay u yimaaday uu ka shaqaynayey. NISA ayaa ma arkayse u fududaysay ciidamada, isla Damujadiida diray, isla NISA ayaana Shabaabka la shaqaynayey. Ciidankii hadda rasaasta waa ay socotaa. Wakhtigan hadda aan kula hadlaayo, waqtilxaadirka kan, ilaa iyo 50 askari oo ciidamada Haramacad iyo Gorgor meydadkoodii ayaa hadda la geeyey degmada Balcad, weliba warshadda Balcad ku taalla, warshaddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan rajaynayo inay tahay warshaddii suufka miya. Meydadka bartaasay hadda yaallaan, dhaawacyadana waa tirabeel, rasaastana waa ay socotaa. Ciidanka waa la gaaday, waa la shirqoolay. Mahad Salaad iyo Damujadiid baa shirqoolay. Haddii ilma ay kaaga jiraan, waalidow, warbaahinta SMC dabcan waa daawanaysaa, carruurtaasi wixii nool dagaalkaasi ka soo saara. Meeshaasi dagaal daacad ah oo Shabaab lagula diriraayo meesha ma yaallo. Ciidankaasi waa la shirqoolay, waxaana loogu talagalay Haramacad iyo Gorgor oo awal horaanba loo laayay in la dhammaystiro. Qorshaha uguma qorna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo in ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay sii jiraan. Waxay samaysteen guutooyin cusub bay samaysteen. Annagana horaan baan uga dignay, haddii dhega aa lahaydeen ama aydan nayasin warbixinnada aan idin siinayno. Fiqina bannaankuu la soo istaagay oo wuxuu yidhi ciidamo baas oo maleeshiyaad ah oo la yidhaahdo Haramcad iyo Gorgor oo maleeshiya beeleed ah, qarandumis ah, ayaa ma arkaysa Farmaajo uu samaystay buu yidhi. Marka annaga hadda waxaanu samaynay ciidamadii Khaalid Bani Waliid iyo Cumar Faaruuq ayaanu samaynay, idaacadduu ka yidhi. Waxaan anigu ka samaynaya ma ahan. Markuu sidaasi yidhina, dee ciidankii 14-ka Oktoobar waa tii la laayey, Gorgor la laayey, Haramcad la laayey. Haddana media intay soo fadhiisteen ay leeyihiin, yacnii dadka meediyaha jooga, haddii hal qof oo Shabaab ah askarta ay disho ama askar la dilo, baraha bulshaday soo fadhiyaan, askarigii bay sheegayaan. Iyagu waxay rabeen in la qariyo askarigii waalidkiisii, macnihii nool ama dadkiisii in laga qariyay doonayeen. Sababta ay u doonayaan in la qariyo maxay tahay? Sababta waxaa weeye iyagaana shirqoolay, faahfaahinta iyo arrimaha warbaahinta oo dhan bay diidayaan. Waad aragtay macaa ra'iisal wasaarahooda, baraha bulshada yaan la gelin buu ku leeyahay, yaan wax lagu qorin, yaa commenti la samaynin, yaan la hadlin. War adduunkiibaa ma arkaysa sidaasi diidan oo macnihii free ah, qofka aaraadiis waa uu dhiibi karaa. Marka ciidankaasi waa la laayay. Walaalayaal, intaasaan hadda liveka u soo galay, dan kale uma soo gelin, life jacayl igama ahan, warbixin sir baan idin siinayey. Askarta inta dhiman caano daatay dabadoodaa la yidhi ha laga soo saaro. Haddii caqli uu jiro la hadla waalidiintow, haddii ma arkayse macnihi ilmihiin aa ka naxaysaan. Basra Shabaabka waa lagula dagaalamaa laleeyahay, waxaa la shaqaynaya Damuljadiid, waxaa la shaqaynaya NISA. Mahad Salaad baa usoo laabtay in ciidankan inta dhiman la dhammaystiro. Hadda aan kula hadlayo saraakiil fara badan baa ku dhimatay meesha, idaacadahana lagama sheegaayo, waad ogtihiin, oo waa kan Fiqi uu taagan yahay iyo Damuljadiid, macnihi askari la dilay bay sheegayaan dadka baraha bulshada. In la sheega ma ahan, waa in la qariyaa, waa kan ay leeyihiin. Marka lagama yaabo askarta la laayay inay sheegaan 1000 askari, 200 oo askari meeshay ku dhimatay. Waa nimanka diiday in macnihii xataa la sheego, iyadoo Shabaabku ay soo bandhigeen, waad ogtihiin. Marka Shabaab waa boliis, waa military, Damujadiidna waa boliis, waa boliis iyo military. Ciidanka ayaa mar walba dhakran. Ciidankan waxaad moodaa namaba dhegaystaanba, wayna dhegaystaan laakiin ma rabaan, dad sixran inay yihiin aad u malaysaa. Marka walaalayaal, Basra waa meeshii Farxaan Qaroole lagu shirqoolay, waa meeshii saraakiil fara badan lagu shirqoolay, waa meeshii ciidan fara badan lagu laayey horaantii Damuljadiid ay sidaanba u yimaadeen. Haddana maantay ciidamadii Gorgori Haramcad wixii haray meeshaasaa lagu daadiyey, waxaana loogu talagalay in la laayo. Haddana 50 askari meydkooda warshadda Balcad ku taalla ka daya, annagaa idin dhahnay. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu macnihii ka digaaya oo dhahaya, ma arkayse, Baraha bulshada macnihi waxyaan lagu qorin iyo aan la hadlin. Bal aanu eegno Waarikow hadalkiisi, insha Allah.
Iyo khayrka ugu badan ba inuu jiro, khayrka ugu badan oo Sheekh Cabdixay muxaadaraadkiisa laga dhegaysto, sharta ugu badan oo balaayo iyo baas oo dhan ay ka buuxdo social media waay. Marka waa seef laba asal leh. Su-aashu waxay tahay, adiga social media maxaa idinka dhexeeya? See isku tihiin? Muxuu yahay waxa ugu badan eed ka akriso social media?
Dowladdii dhammayd waxay ku mashquushay wasiiradeeda iyo ra-iisul wasaaraheeda social media. Marka ra-iisul wasaaraha su-aaluu ku weydiinaya: adiga social media maxaa ka samaynaya, maxaa ugu jirtaa? Su-aashaas waxaa ku weydiinaya ra-iisul wasaare Waarikow: maxaa adiga social media ku samaynaya, maxaa ugu jirtaa, ayuu ku leeyay. Bal aan dhegaysano Waarikow.
Sharta ugu badan oo balaayo iyo baas oo dhan ay ka buuxdo social media waay. Marka waa seef laba asal leh. Su-aashu waxay tahay, adiga social media maxaa idinka dhexeeya? See isku tihiin? Muxuu yahay waxa ugu badan eed ka akriso social media? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Waxa ugu badan waktigaaga eed akriso markaad akrinayso muxuu yahay? Maxaa ka akrisaa? Su-aashaas adiga isweydiin. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaad ka daalacataa ood ka fiirsataa? Su-aasha labaad waxaa weeye, maxaad ka dhegaysataa? Ilaan intaba waa sida ognahay, commentigaad qorayso mar walba iyo waxaad qorto maxay u badan yihiin? Macayba, ma amaanba, ma waddankaad ku difaacdaa, ma khayrkaad dadka ku baahisaa, mise shar baad u sheegtaa? Intaasoo dhan waxa aad adiga akriso iyo waxaad daalacatood aragto iyo waxaad dhegaysato, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa mas-uuliyado Ilaahay baa ku siiyey dhagaha, indhaha, maanka iyo garaadka, afkaad wax ku akrinayso. Ammaanaadkaas u diyaar garooba.
Waayahay, ra-iisul wasaare Waarikow wuxuu leeyahay, maxaa adiga social media ka qabata horta? Ha, maxaa akhrisaa, maxaa qortaa? Marka xukuumaddii dalka dowladnimo laga sugaayey iyo kala dambayn iyo nidaam dawliya laga sugaayey social mediaay kusoo ururtay. Wax kale lama hayo. Marka social mediaha ayay kusoo urudhay bes waay. Marka baasha waxaa weeye remote-ka la isla qabsaday. Nimanka Yurub jooga caydha qaata iyo naagahooda remote-kay isku dagaalaan. Naagtii isaga, isagana ma shaqeeyo, iyadana ma shaqayso. Laba naagood oo midna macnihii xaniiyo leh, midna naase le waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dowladdii iyo shacabki iyaa social media isku haysta hadda. Marka dowladdii dhammayd shiray qabane, adi shacabka, adi maxaa qabataa lagu leeyay? Shacabow, maxaa social media maxaa ka qabataa? Commentigee qortaa? Maxaa samaysaa? Ha, aayar aayaraan usoo noolaan rabnaa. Horta dowladdii oo dhan sidaasay kusoo urudhay. Wax ka dhe adiga, dowladdii dhammayd xaalkeeda sidaasuu noqday. Waad u jeedeen macnihii Fiqi hadalkiisi waad u jeedeen. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dowladda kulaha askari haddii laga dilo, kuwo dibadda jooga oo waxaa jira maanta o dhan sheeg sheegaayo dhammaan xasil sabab waa macnihii ninaa soo kacaya 24/7 wuxuu kaaga sheekeynaya Facebook. Saasuu yidhi. Bal aan dhegaysano isagana Fiqi. Fiqiyow, soo dhowow, adna maxaa leedahay? Waari dowladdan de dowladdan
Oo jecel askari marka la dilo inay meydkiisa soo dhigaan sida Al-Shabaabka ay u soo dhigayaan oo kale, oo markii baabuur ciidanka laga qabsado jecel inay baabuurkaas buunbuuniyaan, oo marka khawaarijta degmo laga qabsado oo khawaarijtu jabto murugoonaya, kooxo noocaasa oo maafiya ah oo manaxyaal ah oo aan nugujiir ahayn oo dadkeenna aan ku nooc ahayn oo aan jeclayn in laga raayo, laga guulaysto kooxaha khawaarijta ah oo Twitter jooga oo Facebook jooga oo bannaanka taagan baa jooga.
Kooxahaas laftooda waxay u baahan yihiin dagaal gacan saaray u baahan yihiin. Diyaar diyaar soo looma ahan dagaalkaas. Aniga laftaydu qayb baan ka ahay. Waa dagaal culus, waa kooxo manaxyaal oo aan ogolayn oo jecel inay qaraxa buunbuuniyaan, oo jecel dhibaatada inay sheegaan, oo jecel inaan khawaarijtu ay noo joogto, oo dadkan koonfurta Soomaaliya degan, dadka Muqdisho degan, dadka Baydhabo degan, dadka Bu'aale degan inaysan nabad helin kooxo jecel waayo. Arrinta u arka Shabaab oo laga guulaysto, u arka Madaxweyne Xasan Sheikh oo maaragtay arrin helay oo kale u arka, uma arkaan dhibaatada khawaarijta oo la qabanaye.
Waayahay, ani marka su-aalaan qabaa. Fiqi shalay horta gacan ha la saaruu yidhi. Dadka baraha bulshada ka hadlaaya, macallinka lugeeya iyo lamidka ah, gacan ha la saaro. Marka markaan idin lahaa nimankan shirqool ha lagu dilo ayay dhaheen dadka baraha bulshada ka hadlaaya, been maad u haysateen? Ugu dambeyn iyagaa iskeenay, iyagaa idaacadda yimaada, waxay leeyihiin gacan in la saaro xataa anaa diyaar u ah. Gacan macnaheedu waa maxay? Ha la dilo waay. Soo ma aragtid say uga karkarayaan meediyaha? Ani maxaan ku dhihi jiray? War heedhe, sirdoonnay lacag siiyeen, hana loo dilo, hana loo sumeeyo, saasay dhaheen. Ma ku dhihi jirino? Ugu dambayntii iyaga isaga ma iskeenay wasiirkii? Haa dheh, maya dheh. Waayahay, horta waa la adkaysan waaye. Tuuga ma adkaysan karta, ma ogtahay? Waa laga badiyey. Midda kale waxaan rabaa, isaga wuxuu leeyahay hala aamuso. Kuwa manaxyaal ah kulaa, niman manaxyaal ah, askarigii la dila sheegaayo, baabuurkii la kuwa sheegaayo. Ani marka su-aalaa weydiinaa Fiqi, adi Farmaajo markuu joogay maxaa akrinaysay? Safiinu salaad maa noo akrinaysa annaga? Kuwii dhahay Facebooka macalinka lugay waxba hadaalin, Facebooka wax laguma bedeli karee, aawey aawey, hala ituso. Soo kuwaan hadda macnihi Waarikow iyo Fiqi dawladdii dhan cabaa. Wuxuu yidhi kuwa manaxyaala. Kuwa manaxyaalaa jira kulaha oo ma arkayse baabuurkii la guba sheegay. Ani marka su-aalaan ku weydiinaa, adiga shalay maxaa qabanaysa? Adiga shalay toole what were you doing for? Farmaajo markuu joogay adi maxaa samaynaysay? Safiinu salaad maa dadka u marinaysa? Maxaa akrinaysa? Maxaa sheegaysay shalay? Inaa ii sheegtidaan rabaa, ii sheeg. Ani marka waxaan ogahay inay karkareen nimankan. Way karkareen. Kalaan kaley kalaan kal, kalaan kaley kalaan kal, kor iyo hoosay ka gubteen. Been luga ma leh, meelay gaadha ma leh. Iiraan baa la dilay, xuquuqdeedaan rabnaa. Brobagandadii meel way imaan weynaysa. Dadka fiiri, nimankan xayawaano waay, addoommadii Cali Yuusuf. Waxay u maleeyaan sidii toddobaatameeyadii idaacadda intoo la qabsado dalka in sidaa lagu xukumo. Waagii hore inqilaab marka la samaynayo, idaacadaha la qabsan jiray, maogta? Kow idaacadday qabsadeen. Farmaajo warkii uu soo qoro way tiraayaan, xataa protocol madaxweyne ma yaqaanaan. Fiiriya, siyaasad waa la isku qaban jiray. Marka waxay is dhaheen meediyaha dadka ku gumaysta, baraha bulshada idinka qabsada. Hadda waa laga afbadanye kulligood. Marka laysu geeyo xaqdaray ku taagan yihin, ma og tahay? Xaqaa awood badan. Wallaahi aniga keligayaa ka adag. Beejkan ma ujeedaa? 99.9% dadka igu xidhan ima arkaan life markaan ahay. 1% ayaa i arka. Intaasi 20 dhowr beri u xidhnaa. Fiiriya, armaa hadda ma arkayse 500,000, 1 milyan hal mar ay fiirsataa? Maya soomaan, waa maya soomaan.
Intaas yartaa fiirsanaysaa ka adag. Markaan sidaa usoo galo way kala cararaan oo wallaahi ah. Intaas qofay social media ku jiraan, intaasay propaganda, aniga besaa ka adag intaan la gaarin macnihii Soomaalida kale oo nadiifkaa intaan la gaarin, aniga besaa ka adag keligay oo weliba Facebookgay dagaalka ay kula jiraan Ilaahay og yahay. Shan ay la dagaalameen, labay la dagaalameen, hal saddex jeer ay la dagaal. Hadda macnihii shalay maantaan ka hadlaya, soo ma waa ujeedaan. Siciid Cabdullaahi Deni libaaxuu noqday ninkaasi. Doorta Daaroodow haddaad caqli leedihiin, Daaroodow haddaad caqli leedihiin, ninkaasi doorta. Bal Deni muxuu yidhi? Codkiina ku kalsoonaada shacabka. Haddii aynu koox aa ku keensatay maalin walba, anig koox uma shaqeeyuu yidhi, danta shacabka iyo dimuquraadiyaddan u shaqaynaya. Ha shacabkan Puntland codkooda ha lagu kalsoonaado. Shacabka Puntlandow, haddii aadna doorataan oo wacad waxaan maraynaa in idin shaqayno, koox gaara uma shaqaynayno. Oo haddaad i dhisaysay, ma waxaad ii dhisaysay inaan adig kuu shaqeeyo mise shacabka? Haddaydana dooranina waa ku qanacsannaha codkiini. Siciid Deni waddadii rasmiga u maray, hogaamiye lagu yaqaanay. Doorta haddaad caqli leedihiin. Bal aan dhegaysano Deni.
Nin kasta oo shaki ka qabo, waxaan halka uga baaqayaa shakiga ka bax. Waxaan ballan Ilaahayga ah inaan hab furan oo daah furan oo cid walba arki karto oo hufan inaan ka shaqeyno. Mana aha waxaan hadda sheeganayne golayaashii deegaanka saan uga shaqeynaad markhaanti ka tihin. Dowladdan hadafkeedu ma aha hadda joogta inay soo noqoto iyadoo rabta inay dadkeeda u shaqayso, laakiin hadafka weyn waxa weeye in nidaamka dimuqraadiyadda uu taabagalo. Kaasaa asal ah. Haddaan nidaamka uu hirgaloona doorataanna waa inii shaqaynaynaa, horaan u yidhi. Haddaad qawateen waxqabadkeennana diyaar baan u noqon ku qancinaa codkiina. Qof kasta oo siyaasadda danaynaya waxaa la rabaa codka shacabkiisa iyo dadkiisa inuu aamino. Shaqada aad qabanaysa waa shaqo bulshadu leedahay. Waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo noo qabo, authority baa u baahan tahay, markaasaa wax qaban kartaa. Inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay, waxbaba qaban kartid. Magaalo kasta aan tago koox yar baa ii dudsan oo tiraahda annagaa waagi ku keenay. Midii hore waa dhammaatay, waxay ahaydba midda soo socota shacabkaa rabaa ama inay doortaan ama i diidaan. Koox dambe waktigeeda maba rabo, maba laga shaqayn karo runtii. Yaa abaalkaas laysu sheeganayo dadka looguma shaqayn karo. War haddaa shalay maxaad ii dhisaysa inaan dadka u shaqeeyo ma ahayd mise inaan adiga kuu shaqeeyo? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Hadday ulajeedadu ahayd inaan dadka u shaqeeyo, ila xisaabtan. War dadkii ma shaqaynay? Dowladdan wax ma qabatay? Aan in weydiiyo, wax ma nii qabanay mise wax la'aan ba ahayn? Yaa wax waa qabanay soo maa? Inaan wax qabanay waxaan ka garanayaa muuqaalka qarasay u egyihiin. Maalintii hore yaa ahaydeen, shirkii hore saa tihiin, dadkii baaba xataa qurux badnaaday, wax kale iska daay. Marka dowladda tan siyaasado ay rabtay inay dadka ku horumarisay ka shaqaysaa mooyaane, dad gaara inay wax u qabato qorshaheenna maba ahaba. Waxaa laga yaabaa markaan tartamaynay inaan isfahmi weynay. Annagu maba rabinba inaan koox wax u qabannaba, waxaan rabnay inaan bulshada wax u qabanno. Haddana tiibaan u soconnaa. Saaxiibadayda weli taagan koox kooxaysiga bannaanka ha u soo baxaan oo ummadda ha la tartamaan oo cod ha weydiistaan, oo waxa ay qabanayaan marka dambe waa la xisaabtami doonaa. Baarlamaan keliya maaha, shacab baa xisaabtamaya, shacab baa xisaabtamaya. Codkiinna, codkiinna maanta ku cilbax, dadka aad dooranaysaan la xisaabtama.
Waaya, meeshaas waxaan ka aragnay Siciid Cabdullaahi Deni in uu qaanad ku jiray markii hore, nin la haysto oo ma arkayse koox dhexda ugu jira, Aranjan la yidhaahdo, war uusan ka diidi karin oo xirxiran inuu ahaa, oo dagaalkana la gelinayey, wax walba macnihii Puntland dhibaato ku ah samee la dhahayay. Sidaasaa meesha ka cad. Marka hadda wuu xoroobay, macnihii koox ayaa igu mana sheegatay buu yidhi. Marka ninka hadalkiisi laxan haddaan saarno, Siciid Deni waa nin daacada hadda, waa nin daacad ah. Waxaan u sheegaa nimanka Daaroodka ah ee Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni doorta. Ninkaasaa Damujadiid maanta la dagaalami kara, yaqaana, waana daacad oo wuu caddeeyey, koox dambe u shaqayn maayuu ku yidhi. Waxaan rabaa inaan ku noqdo Fiqi. Fiqi khudbadiisi waxaa ku jirtay markuu dhahay nimanka baraha bulshada wax ku soo qora gacan baan saarayna, aniga xataa diyaaraan u ahay karkarka iyo gubashada, isagoo isku caddaynaya in macnihii shirqoolle ay noo dhigaayeen inayna dilaan inay doonayeen, laakiin wayna gaari waayeen. Hadalladiisa waxaa ku jiray shacabkan kulaha Koonfurta Soomaaliya degan inay xoroobaan lama ogola, sida Jowhar iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Bu'aale. Laakiin kuma soo darin Gaalkacyo waqooyigeeda, Burtinle kuma soo darin, Garowe kuma soo darin, Qardho kuma soo darin, Carmo kuma soo darin, Boosaaso kuma soo darin, buurihii Golis Gaariwaa kuma soo darin. Meeshaasi maxaa ka cad? Waa addoommadii Cali Yuusuf wuu ka cabsanayaa. Addoon semberi addoon waay, addoon sayidkiisa wuu yaqaanaa. Ha qaradameerkii madaxyadooda lagu jabsan jiray ayay garanayaan, ayuu og yahay. Ha boqorow, fanjarayn, oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fardamirista u naga daa, fanjaraynta u naga daa. Tiibaa macnihii u qoran, qalbiyadiisa ku qoran, dhirbaaxadii buu og yahay Majeerteen uu ku soo dhiftay. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Heestii ay u laqimi jireen Keenidiid iyo carruurtiisii Majeerteen, boqorkii Majeerteen Hobyo deganaa ay safka u geli jireen ayuu og yahay. Marka ma soo hadal qaadi karo, soo kuma dhihin, ma dhihi karaanaan ku dhahay. Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Dangoryo Samaale, Shaxda Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Boosaaso Samaale, Gaariwaa Samaale, alxamdulilah, Carmo Samaale ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf, soo kuma dhihin. Hadda muxuu leeyahay? Wasiir dowlad federaal baan ahay buu yidhi. Shacab buu u khudbadaynayaa, hadalkiisi xataa kuma dari karo dhulka Daaroodka Puntland. Xaggee buu marmaraa? Amniga Baydhabo inaan xorayno. Baydhabo ma aday xorayn kaa rabtaa, addoonkiiyow, addoonkii Cali Yuusufow, Fiqiyow? Baydhabo adiga xorayn kaagama rabto, Bu'aale adiga hore xorayn kaama rabto. Bu'aale dhul Digil iyo Mirifla waay. Habar Gidir meesha wax uma yaallo, isbaaro wax uma taallo, Hawiya wax uma yaallo. Meeshaasi Digil iyo Mirifla iska leh. Haddii wasiir Soomaaliyeed aad tahay, yah, Laasacaanood wax ka sheeg, amniga ku dar, waxaa wax ku dartaa Hargeysa ku dar, waxaa wax ku dartaa Boosaaso ku dar, Garowe ku dar, markaas kadib Baydhabo kusoo dar. Baydhabo horta waa laga horeeyaa, iyo Bu'aale iyo Marka iyo Qoryooley iyo ma arkaysa Afgooye. Waxaa ka horeeya kuwa aad deriska tihiin. Kasoo bilow adduunyo olog aakhira jiiraan waaye. Marka meeshaasaa ka aragtaa nimankan Daaroodka inay addooma u yihiin weli, oo 24 saacadood carabkooda ma kara meel kale. Wasiir dowladda federaalaan ahay uu leeyahy, dadka baraha bulshada canaanana uu ku leeyahy, haddana ma kari karo carabkiisi meelaha kale. Bu'aale iyo Baydhabay ku wareegataa iyo Marka iyo Afgooye, meel kale ma aado. Waa la iska keeni celin doonaa biidni Illahi baari. Waxaan rabaa Siciid Deni ammaan buu leeyay. Saynab Xaabsay gabar ay dhahaan oo iyadana Habar Gidir oo Sacad inay tahay aan u malaynayo, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley ku magacaaban, masaakiinay bukaastay, masaakiin bay ku jir dishay degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho oo ku taalla xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Masaakiintaasi la tumay maxay tahay? Florensa iyo aaggaasi dadka degan iyo furayaasha waa Murusade. Biyihii magaalada degay intay cashuurta qaadatay ay meel u furi weyday ayay shacabkii jidkooda dhisteen. Jidkooda ay dhisteen bay rabtaa haddana inay ka burburiso. Markii ay macnihii xoolaha naga galay ay dhaheenna, macnihii way bukaastay. Dadka la tumaayo waa Murusade. Hadda ogow, hore waxaan kugu sheegay Murusade waa loo tashtay, Murusade waa loo tashtay. Ceel Buur waa laga qabsan rabaa, Xamar waa lagu dhibaateeyey, eraboorka waa laga soo eriyey, dowladda waa laga saaray. Haddaba fahmaysaa? Ma arkayse macni meel walba Odaxaad waad ujeedaan hadda, ma arkayse Hotel Xayaat waa laga jejebiyey, dadkii ku jira waa la laayey, mana hadli kartaana la yidhi. Dhulkooda waa la boobayaa. Aaggan ma arkayse macnihii Ood Weyne, macnihii raadaarka wixii Daynila la derisa. Marka Murusado isagana dhibaata haysata, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta, heestii saasay ahayd. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waa la baabi'iyey, waa la shirqoolay, Basra lagu shirqoolay, inta dhimanna waa la soo xaqay, waa lagu shubay. Damujadiid iyo Mahad Salaad ayaana shirqoolka ka dambeeya. 50 askari oo hadaayay noolaa hadda warshadii Balcad ayay yaallaan meydkooda. Intaasaan idiin sheegaayey, waana war culus. De meel 50 askari ay ku dhimatay waa shirqool de, meeshaasi waa iska caddahay. Haddana macnihii xabaddu way socotaa, Haramacad iyo Gorgor meeshaasaa loogu dhamaynaya. Talow ma isaga soo baxaan iyagay jirtaa. Marka sheegis baan leenahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.